Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 10-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Wararka caalamka iyo iminka. Ilaa iyo 64 ruux oo reer Falastiina ayaa lagu laayay guud ahaanba Gaza iyo weliba Daanta Galbeed weeraradii ugu dambeeyey 24-kii saac ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen meelo kala duwan oo ku yaala wadankaasi ee Falastiin, gaar ahaan dhulka reer Xamaas ee Gaza iyo dhulka kale oo ay dadka reer Falastiin ay degan yihiin. Diyaarado ayaa lagu weeraray iyo taangiyo, iyadoo dhinaca kale Daanta Galbeed ilaa iyo afar qofood ay ku dileen ciidamo markaasi aan labisnayn dharka militariga, laakiin ah ciidamada qarsoon, kuwaasi oo afar qofoodna meel ku dilay, qofna ku dhaawacmay. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay inay u arkeen dadka reer Falastiin ee Daanta Galbeed inay tahay cadowtinimo iyo dulmi lagu sameynayo, iyadoo weliba Daanta Galbeed dadka degan ay u ballameen Khamiistii maanta isu soo bax ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin gardarrada iyo dhibaateynta lagu hayo. Marka la fiiriyo guud ahaanba Gaza dhinaceeda waqooyi iyo dhinaca bartamaha, ilaa iyo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay dhibaatooyin xoogle ayay ka wadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo dadka lagu leynayay iskuuladii horey loo xiray ee dadku ay gaboodka ka dhigteen in iskuullada laftooda lagu weeraray. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysaana ay shaaca ka qaaday arrintaasi inay jirto mar haddii dhulkii ay maamuleysay dadka lagu galay oo lagu dhibaateeyey. 42,300 ayay gaartay marka la fiiriyo tirada dhimashada guud ahaan, iyadoo dhinaca kalena dhaawacu aada usii fara badanayo, iyadoo ay faraha ka baxday guud ahaanba dhibka loo geysanayo dadka ee reer Falastiin, iyadoo weliba sanad iyo 2 maalmood iminka, sanad iyo 5 maalmood iminka ay tahay in la marayo tan iyo markii Oktoobar 7-deedii 2023 weerarka lagu bilaabay. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna ka wada hadleen xaaladda jirta, iyadoo Mareykanku uu diiradda saarayay in Israa'iil ay ka waantowda ama aanay ku fekerin inay weerar ku qaado goobaha dhinaca nuclearka ee dalka Iiraan, walow uu go-aan ku gaaray Netanyahu isagu inuu weerar qaado oo markaa Iiraan dhinaca nuclearka uu ka weeraro. Arrintaasi ay Ameerikaanku waxay u arkaan khatarteeda inay iska leedahay, oo loo sheegay Netanyahu tallaabadaas inaanu qaadanin. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee waddankaasi ee Israa'iil Gallant ninka lagu magacaabo ayaa ka baaqsaday booqasho uu ku tegi lahaa Pentagonka iyo Washington, halka uu kula kulmi lahaa jananka haysta ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ameerikaanka oo lagu magacaabo Lloyd Austin. Arrintaas ee baaqashada ayaa walaac muujisay iyo xiriir xumo, iyadoo gabar u hadashay Pentagonka oo lagu magacaabo Sabrina Singh ay markii hore tiri: "Ma jecli inaan ku talax tagoon ka hadla arrimahan, laakiin waxaan qiri karayaa," bay tiri, "Austin iyo Gallant xiriirkooda inuu fiican yahay oo intii colaaddu ay socotay ilaa iyo 80 jeer iyo ka badan ay wada hadleen." Guud ahaanba xaalka gobolka Bariga Dhexe dhinaca Gaza ma wanaagsana, iyadoo Netanyahu u muuqdo nin go-aan ku gaaray isagu inuu dagaalka sii wado, aanu dhegeysan dadka reer Israa'iil iyo guud ahaanba mujtamaca caalamka. Wararka dhinaca Lubnaan ka imanaya waxay shaaca ka qaadeen iyadana in weerar xoogle lagu qaaday magaalada Bayruut iyo magaalooyin kaleba, iyadoo dhibaato xoogle loo geystay dadka. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dad iyagu ka shaqeeya dhinaca caafimaadka in la laayay marka la fiiriyo magaalada Bayruut iyo weliba magaalo kale oo Taayar lagu magacaabo. Horey ayaa digniin loogu soo jeediyey guud ahaanba marka la fiiriyo dadka reer Lubnaan ee dhinaca koonfurta iyo xeebaha inay isaga baxaan dhulka ay degan yihiin, iyadoo ay Israa'iil damacsaneed inay weerar ku qaado wadankaasi Lubnaan oo horey dhibaato xoogle ay uga jirtay tan iyo 1975-kii markii ay ka dhaceen dagaalada sokeeye oo ilaa 90-kii ay socdeen. Wixii ka dambeeyey siyaasadiisu ma aanay deganeyn oo qulqulatooyin ayaa jiray dhexdooda iyo nimankan Xisbullah oo iyaga laftooda dagaal kala dhexeeyo Israa'iil, oo markasta xaalku aanu wanaagsanayn, gaar ahaan dhinaca koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga wadanka Israa'iil. Netanyahu waxa uu shaaca ku qaaday oo uu go-aansaday, sida uu hadalka u dhigay, in uu Lubnaan ka dhigi doono sida Gaza uu ka dhigay oo kale, iyadoo taas uu ku muujinayo, uu ku beerlaxawsanayo dadkiisa oo uu leeyahay: "Cadow ayaan idinkala dagaalayaa." Laakiinse marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda biniaadamnimo ee ka jirta aagaga Gaza iyo weliba Lubnaan ayaan wanaagsanayn, taas oo si aad iyo aada looga dayrinayo, oo weliba Lubnaan iminka ilaa 2 toddobaad iyo ka badan wax loo reebta aanay jirin, oo dhibka uu ku socday, weerarada cirku ay ku socdeen, kuwa dhulku ay ku socdeen, dad badanina ay ku dhinteen, dad badanina ay markaas ay ka barakaceen. Waddanka Bolivia oo ka mid a wadamada ku yaala Latin America ayaa ku soo biiray dalka South Africa dacwadda ay ku oogeen Israa'iil ee Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida, taas oo ujeedku uu yahay in laga hor yimaado xasuuqa iyo weliba dilka iyo baaba'a ay Israa'iil ka wado dhulka reer Falastiin iyo weliba Gaza.
Dowladda Bolivia waxa ay sheegtay inay isdiiwaan gelisay oo ay maxkamadda u sheegtay. Hadalkanna waxaa soo gudbisay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee magaalada Hague oo sheegtay Bolivia inay isdiiwaan gelisay iyadoo ku raacsan dowladda South Africa iyo dalalka kaleba in wax laga qabto dhibka xoogga leh iyo weliba xasuuqa ay Israel ku hayso dadka markaasi reer Falastiin. Horey ayaa waxaa u jiray wadamo iyagu ku biiray dacwadda ay bishii Janawari gudbisay dowladda South Africa ee ka dhanka ah dowladda Israa'iil xasuuqeeda ee maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ku taalla magaalada Hague ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Horey waxaa iyaguna sidaasi oo kale South Africa ugu raacay marka Bolivia oo u dambeysa laga yimaado wadanka Turkiga, wadanka Libiya, Falastiin lafahanteeda, ee wadanka Mexico, wadanka Nicaragua, wadanka Colombia iyo weliba wadanka Spain. Dabcan dalal kale ayaa jira oo ka xun dhibka jira, laakiin ay u muuqato iyaga laftoodu markooda inay kusoo biiri karaan arrinka foosha xun iyo dhibka sanadkii ka badan lagu hayo dadka reer Falastiin. Midowda Yurub ayaa waxay shaaca ka qaadeen fadhi ay yeesheen oo ay ku yeesheen magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub in lacag gaaraysa 35 bilyan oo dollar la siinayo oo amaaha wadankaasi Ukraine si ay wax uga qabtaan kaabayaasha dhaqaale iyo weliba dhinaca marka laga hadlayo korontada iyo arrimo kale. Heshiiskan isaga ah iyo go-aankan ay gaareen Midowda Yurub waxaa ujeedkooda uu yahay inay fuliyaan ballanqaad hore ay u qaadeen bishii Juun oo ahayd iyaga iyo qolyaha kale ee jeebka buuran ee lagu magacaabo G7 ee dalalka warshadaha hore uga maraya inay markaasi ay lacag siiyaan ilaa iyo 50 bilyan ka badan. Marka la fiiriyo dalalkan iyagu ku jira G7 oo toddobada ah ayaa ilaa iyo afar wadan oo kamid ihi ay reer Yurub yihiin. Taasina waxay keentay inay dhinacna qeyb ka yihiin Yurubta waxa ay bixinayso, dhinacna ay qeyb ka yihiin G7 ee dalalka markaasi lagu magacaabo. Wararku waxay sheegayaan in Yurub ay si aada ula dadaashay wadanka Ukraine iyo weliba gaashaanbuurta NATO ee Amerikaanka iyo Yurub ay ku jiraan, iyadoo ujeedka uu yahay in laga baaqsado in laga guuleysto dowladda Ukraine oo loo arko haddii laga guuleysto Rushiya dhib xoogle in markaa lagala kulmi karo. Dowladda Ruushiya lafteedu markii dagaalka bilowday February 2022 ayaa hanti badan oo bangiyadeeda ku jiray laga xanibay oo gaarayay ilaa iyo 235 bilyan oo dollar. Reer Yurub qaarkood waxay ku doodayaan lacagtaasi laga fadhiisiyey ee Rushiya ama laga xanibay in qaarkeed ay dhici karto dhinaca Ukraine in loo jiheeyo, maadaama iyada lafteedu ay dagaal iyada ku hayso dhib xoogle markaa ay u geysatay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya wadanka Cameroon waxay shaaca ka qaadeen in nimanka mucaaradka ee reer Cameroon ay sheegeen in madaxweynihii dalkaasi, Madaxweyne Paul Biya, dalka uu muddo dheer ka maqan yahay, arrintaasina aysan sharciga waafaqsaneyn iyo nidaamka iyo dastuurka sida hadalka u dhigeen. Laakiin qolyaha uu hadlaya madaxtooyada wadanka Cameroon waxay sheegeen Madaxweyne Paul Biya oo 91 jira inuu iminka ku sugan yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, howshiisana uu wato, laakiin uu yahay nin dalka iyo dadka u adeegaya. Markii ugu dambeysay ee la arkay Paul Biya waxay ahayd shirkii hogaamiyaasha qaaradda Africa iyo dowladda China ee magaalada Beijing ee bishii hore la fadhiistay. Wixii markaa ka dambeeyey laguma arag qalabka warbaahinta iyo meelaha la isugu yimaado. Taasina waa midda keenaysa in markaasi qolyaha mucaaradka ee dalka Cameroon ay walaac ka muujiyaan arrinta madaxweynahoodii. Paul Biya oo 91 jira waxa uu madaxweyne ka noqday wadankaasi Cameroon sanadkii 1982-dii, taasoo ka dhigan 42 sano inuu markaasi madaxweyne yahay, welina uu sii jecel yahay inuu sii ahaado. Waxaa haddaba la eegi doonaa arrinkan ay ka dhawaajiyaan mucaaradka Cameroon iyo Madaxweyne Paul Biya inuu Jeneebo kasoo laabto iyo inuu Jeneebo sii jooga isagoo halkaa ka maamulaya dalka, sida hadalka loo dhigay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta ugu qaabilsan caruurta UNICEF ayaa warbixin guud ay soo saartay waxay shaaca ka qaaday 79 milyan oo gabdhood iyo weliba haweenka da-da yar in dhibaato xoogle loo geystay marka la fiiriyo dalalka ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Afrika, taasoo loola jeedo in la kufsaday, falfalxumana lagula kacay. Warbixintan oo ay UNICEF shaaca ka qaaday waxaa kaloo ay ku diyaarisay arrimaha marka la fiiriyo gobolada adduunka oo dhan. Wararku waxay sheegayaan in ay UNICEF shaaca ka qaaday dhinaca qaaradda Asia, gaar ahaan bariga iyo Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaanba gobolada marka la fiiriyo qaaradda Asia, in gabdhaha yaryar iyo haweenka la kufsaday ama la dhibaateeyey ama lagu falfalxumooday ay tiradooda kor u dhaaftay 178 milyan. Warbixinta waxaa kaloo ay sheegaysaa reer Yurub marka la fiiriyo iyo dalal kale in iyaga laftooda tiro aada u badan ay dhacday gabdhaha yaryar iyo weliba haweenka da-da yar in ayagana kufsi loo geystay amaba la dhibaateeyey.
Warbixintan oo ay ka dhawaajisay haweeney ka tirsan UNICEF laakiin fadhigeedu yahay magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Natalie Matsuko, waxay ishaaca ka qaaday in arrintani ay tahay baaritaan xoog leh oo muddo dheer la sameeyey. Gabdhahaas la sheegaya dhammaantood 18 sano ma aanay gaarin. Wadamada inta badan ugu badan ee ka hooseeya Saxaraha iyo Afrika waa meelaha ay colaaduhu ay ka jiraan, sida hadalka ay u dhigtay UNICEF, oo ah meelaha nidaamka aanu jirin, taasoo keentay in sidaas looga faa'iidaysto. Laakiinse warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay dalalka ku yaala Latin America lafahantooda, dhinaca bartamaha iyo dhinaca koonfurtaba, in culays xoog lih uu ka jiray oo sidaasi oo kale malaayiin hablood loo kufsaday. Laakiin warbixinta ayaa lagu sheegay iyada lafteeda xagga ragga iyo weliba ubadka yaryar, markay ilmaha yaryar ay ahaayeen, in iyaga laftooda dhibaato loo geystay marka la fiiriyo guud ahaanba qaaradaha kala duwan ee adduunka. Si aad iyo aad ah ayaa loola dagaalaa oo qolyaha dhinaca amnigu ay ula dagaalaan arrimaha noocaasi oo kalea markay ka dhacaan meelo badan. Laakiin waxaa jira, bay warbixintu tiri, dayac badan inuu ka jiro meelo badan oo colaado ay ka jiraan oo nidaam iyo kala dambeyn haba yaraatee aanay jirinin. Waxaa jira nin wariye ah oo 81 jira oo Maraykana oo lagu magacaabo Bob Woodward. Ninkaasi waxa uu muddaba ka shaqaynaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isagoo weliba lagu xusuusanayo 1974-kii markii madaxweynihii waddanka Maraykanka Richard Nixon uu iscasilay, arrinkii lagu magacaabi jiray ceebtii Watergate. Ninkan Bob Woodward oo kasoo tabiya wararka dhinaca Aqalka Cad ayaa si aad iyo aada uga hadli jiray arrinta Watergate oo ah arrinta loo haystay madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Richard Nixon. Aakhiritaankiina Richard Nixon dhicitaankii uu dhacay iscasilaadii kama aanay marayn qoraaladii iyo weliba tabintii uu samayn jiray ninkan lagu magacaabo Bob Woodward oo iminka 81 jira oo Maraykanka ah. Dhowaan ayuu buug qoray ninkaasi lagu magacaabo Woodward. Buugga wuxuu u bixiyey War ama Dagaal. Buugga waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo iminka isagoo ah musharaxa xisbiga Republicanku, markii uu xukunka baneeyey ee laga guuleystay doorashadii 2020 ee xafiiska baneeyey Janawari 2021, wixii ka dambeeyey oo ilaa iminka ah oo qiyaastii 4 sano ah, inuu toddoba jeer Donald J Trump uu telefoonka kula hadlay si buuxda ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Russia. Waxaa weliba la sheegay wakhti ka mida toddobada jeer, isagoo gurigiisii jooga Mar-a-Lago, in qof ka tirsan dadka isaga u shaqeeya uu ku yidhi: "Dibadda iiga bax, waxaan doonayaa inaan telefoon kula hadlo Vladimir Putin." Arrintaa iyada ah qolyaha ololaha doorashada iminka 2024 iyo bisha Novembar ee isaga qaabilsan Donald J Trump way beeniyeen oo waxay ku sheegeen hadalka Bob Woodward ee buuggiisa inaysan waxba ka jirin, madaxweynuhuna uusan arrinkaasi ku kicin. Donald J Trump ayaa lafahantiisu arrinta iska fogeeyey. Laakiin marka la fiiriyo doorashadii 2016 ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu kula tartami jiray Hillary Clinton oo Dimuqraadiga ka socotay, ayaa Russia waxa ay jabsatay ama ay u dhacday iimaylada ama fariimaha xisbiga Dimuqraadiga. Kadibna warar ayaa sheegay markii uu Donald J Trump oo gabadhaa kula jiray tartan uu maqlay in iimeyladii ama qoraaladii Dimuqraadiga Russia ay jabsatay, inuu ku dhiirigeliyey dhammaantood inay tirtiraan. Arrintaa lafteeda baaritaan ayaa loo sameeyey oo nin ayaa jira loo xil saaray, walow markii dambe aan la caddaynin. Waxaa marka loo jeedaa, marka la fiiriyo, xiriir fiican ayaa kala dhexeeya Donald J Trump marka la fiiriyo Vladimir Putin. Waxaa weliba jirta intii dagaalkan iminka uu socday, hadda socda ee Russia iyo Ukraine, in bilo ka hor uu yiri ninka lagu magacaabo Donald J Trump oo ay musharax xisbiga Republicanka oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, inuu u sheegay Russia inay weerarto gaashaanbuurta NATO, isagoo markaa isagu NATO aanay isku fiicnayn xilliguu madaxweynaha ahaa, isagoo arrimo badan markaa ku eedeynaya. Marka taa lafteedu hadal qadafa ayay u muuqatay in madaxweyne hore oo Maraykan ah inuu ka dhawaajiyo in Russia ay colaadi kala dhexaysa NATO iyo Maraykan, inuu ku gubaabiyo Russia inay NATO weerarto. Arrimahaas iyo arrimo badan oo isbiirsaday ayaa shakiga iyo mugdiga keeni kara. Waxaynu marka eegi doonaa buuggan cusub ee Woodward ee uu ku sheegayo toddoba jeer inuu Donald J Trump, isagoo aan madaxweyne ahayn, xilligii uu ka degay jagada kadib uu la hadlay Vladimir Putin iyo wixii cadeymaha ee soo bixi kara, walow qolyaha ololaha doorashadiisu ay beeniyeen. Wixii warara ee kusoo kordha wararkayga dambe. Daawadayaal, marka la fiiriyo waxaa jira xayawaanaad dadka.